Cabdi wuxuu ahaa wiil da yar oo caadi ciyaalka xaafadda iska ah, noloshiisuna waxay ku socotay si deggan. Wuxuu degganaa magaalada Muqdisho, xaafad aysan cabsi iyo khatar badani ka jirin. Laakiin hal habeen ayaa wax walba isbeddelay. Habeenkaas waxa uu ka yimid aroos uu saaxiibkiis ku casuumay, wuxuuna go'aansaday inuu lug ku aado gurigiisa. Waxay ahayd saqda dhexe, dariiqyaduna waxay ahaayeen kuwo cidlo ah. Nalalkii waddada qaar way bakhtiyeen. Wuxuu dareemay in cimiladu ay sii xumaanayso, dabayl qabow oo aan caadi ahayn ayaa ka dhex dhacaysay dariiqa mugdiga ah. Markuu marayay waddo cidlo ah ayuu si lama filaan ah u maqlay tallaabooyin gadaashiisa ka yeeraya. Wuxuu u malaynayay in ay tahay qof kale oo dariiqa maraya, markaasuu xawaaraha socodkiisa dedejiyey. Laakiin tallaabooyinkii waxay bilaabeen inay la socdaan xawaaraha uu wato. Markuu istaagay, way istaageen, markuu socday, way socdeen. Cabdi neef ayuu jiiday. Wuxuu dareemay cabsidii ugu horraysay ee uu weligii arko. Wuxuu si tartiib ah u eegay gadaashiisa, laakiin cidna ma joogin. Laakiin mugdiga habeenkaas wuu ka duwanaa kii uu hore u yaqaanay. Wuxuu dareemay inuu jiro wax kale oo mugdigaas ku dhex jira, wax aan caadi ahayn. Markuu ku dhowaaday gurigiisa, waxa uu maqlay cod aad u hooseeya oo naxariis dara ah. Cabdi wuu istaagay. Dhiiggiisa ayaa dhaqaaqay. Wuxuu dareemay qabow aad u daran oo jidhkiisa wada maraya.
Cabdi, waan ku arkaa.
Codkaas hoos u dhawaqaya wuxuu u ekaa mid si toos ah loogu yeerayo, laakiin cid agtiisa taagan ma jirin. Wuxuu isku dayay inuu isdejiyo. Wuxuu niyadda iska yidhi, waa dhawaq aan jirin. Waxaa laga yaabaa in dabaysha ama xasuustaydu igu ciyaarayso. Wuu socday, laakiin tallaabooyinkiisii waxay noqdeen kuwo aan la xakamayn karin. Wuxuu dareemay inay culus yihiin lugihiisa, sidii qof culays lagu saaray. Daqiiqado yar kadib wuxuu gaaray gurigiisa. Xilli uu furaha la baxay si uu albaabka u furo.
Bang!
Wuxuu dareemay in la riixay, gacmo qabow oo dhabarkiisa taabanaya. Si lama filaan ah ayuu gadaal u eegay, laakiin cid ma joogin. Cabdi wadnihiisa si xawli ah ayuu u garaacmay. Degdeg ayuu albaabka u furay, si dhaqso lehna wuu isu soo xidhay. Neefsigiisa wuu kala gogoy. Wuxuu laabta ka dareemay cabsi xad dhaaf ah. Gurigii oo mugdi ahaa ayuu si degdeg ah nalka u shiday. Wuxuu is yidhi, haddii aan gudaha galay waan badbaaday. Laakiin isla markiiba, nalalkii si lama filaan ah ayay u dameen. Dhammaan gurigii wuxuu noqday mugdi. Mugdi qoto dheer, mugdi uusan hore u arkin. Cabdi wuxuu maqlay neefta qof kale oo aad ugu dhow. Neef adag, qof neefsanaya, qof kale oo guriga dhex jooga. Cabdi wuxuu dareemay neeftaasi inay u soo dhowaanayso. Maaha neeftiisa, waxay ka imaanaysaa meel aan la garanayn. Wuxuu si tartiib ah u fiiriyey hareerihiisa, inkastoo mugdi qoto dheer uu hareereeyey. Maadaama ay korontadu dantay, taleefankiisa ayuu si degdeg ah u soo bixiyey, wuxuuna shiday layrka yar ee ka baxaya. Laakiin markuu iftiinka shiday, isla markiiba wuu qoomameeyey. Iftiinka taleefanka wuxuu ku dhacay wax aysan indhihiisu rabin inay arkaan. Qof dheer, jir madow oo laalaaban oo afkiisu aad u weyn yahay. Indhihiisu ma cadda, mana madooba, waxay u eg yihiin godad madhan oo aan lahayn dhammaad. Codkii murugsanaa ayuu mar kale ku celiyey. Cabdi orod ayuu isku dayey, laakiin jidhkiisu ma dhaqaaqayo. Lugihiisa wax dareen ah ma leh, gacmihiisuna ma awoodaan inay taleefanka sii hayaan. Wuu tuuray taleefankii, iftiinkiina wuu damay. Wuxuu maqalay dhawaq kale. Qosol hoose oo dheer.
Weli ma dhiman, laakiin dhowaan waad ii imaan doontaa.
Cabdi wuu suuxay. Wuxuu dareemay jidhkiisa oo dhulka ku dhacaya. Wuxuu maqlay dhawaqyo kale oo kala duwan, dad ooyaya, qaylo, laakiin mugdi buu galay. Mugdi qoto dheer. Cabdi wuu miyirsaday. Wuxuu dareemay dhulka qabow, si tartiib ah ayuu indhihiisa u furay, laakiin mugdi baa weli hareeyey. Ma nool yahay mise wuu dhintay? Wuxuu dareemay in aysan jidhkiisa waxba ka maqnayn. Wuu neefsanayaa, laakiin waxa uu dareemay inuu jiro wax qaldan. Wuxuu isku dayay inuu istaago, laakiin si lama filaan ah dhawaq kale ayuu maqlay. Isdeji, weli ma joogto xilligaaga. Waa cod kale. Ma ahan kii hore, tani waa mid kale oo qoto dheer, oo xasiloon, laakiin naxdin leh. Cabdi wuxuu dareemay dhidid qabow. Si degdeg ah ayuu gacmihiisa u fiiriyey, laakiin wuxuu arkay wax aan caadi ahayn. Gacmihiisu ma ahan sidii hore. Maqaarkiisu wuxuu noqday mid cidhiidhi ah oo u eg yahay sida maqaar gaboobay. Midabkiisu wuu isbeddelay, aad buu caato u yahay, ilayn wax dhiig ah kuma harin. Cabdi wuu naxay. Wuxuu isku dayay inuu istaago, laakiin markuu kor fiiriyey, waxaa hortiisa taagan shan qof oo kale. Waa dad, laakiin ma nool yihiin?
Way taagan yihiin si aamusan, indhahooduna madow buu u eg yahay, sidii godad madhan. Midkood baa si tartiib ah u soo dhaqaaqay, kuna hadlay cod hoose. "Adigu hadda waad nagu soo biirtay, ha isku dayin inaad baxdo." Cabdi wuu qayliyey, laakiin codkiisu ma soo baxayo. Cabdi qalbigiisa wuu garaacayay, laakiin wuxuu dareemay wax cabsi badan. Wuxuu ogaaday in jidhkiisu uusan ka amar qaadanin sidii hore. Lugihiisa, gacmihiisa, xitaa indhihiisa ma haysto xakamayn buuxda. Wuxuu arkay shantii qof ee taagnaa oo si tartiib ah ugu soo dhowaanaya. Mid ka mid ah ayaa kor u taagay gacantiisa, tilmaamayna dhinaca mugdiga qoto dheer ee qolka gudihiisa. "Wakhtigaaga waa yimid, u diyaargarow." Cabdi wuxuu isku dayay inuu qayliyo, laakiin mar kale codkiisu ma soo baxayo. Wuxuu si naxdin leh u fiiriyey jidhkiisa, maqaarkiisu wuu sii dhuubanayaa, wuxuu u eg yahay mid qalloocan, sida qof nolol la'aan ah. Wuxuu dareemay in jidhkiisu si tartiib ah u baabaayo, u dhimanayo ama ugu beddelmayo wax kale. Mar kasta oo uu neefsado, dhawaq kale baa soo baxaya, sida hawo kulul oo ka baxaysa qof dhimanaya. Wuxuu maqlay cod kale oo si hoose u qoslayaa, laakiin ma garanayo xagga uu ka imaanayo. Si lama filaan ah, darbiga hortiisa ayuu bilaabay inuu isbeddelo. Waxay noqotay muraayad weyn. Wuxuu arkay naftiisa, laakiin maaha isaga oo caadi ah. Wuxuu arkay qof kale, wuxuu noqday mid iyaga ka mid ah. Indhihiisa waa mugdi, afkiisuna wuu kala furan yahay sidii qof aan xakamayn karin. Gacmihiisu waxay u eg yihiin kuwa caadiga ah, laakiin waxay yihiin kuwo dhuuban, kuwaasoo u muuqda kuwo aan la dhaqaaqin karin. Wuxuu dareemay cod dhagihiisa ka dhex yeeraya, "Adigu hadda waad naga mid tahay, mar dambe dib uma laaban kartid."
Dhawaq weyn baa dhacay. Muraayaddii waa jabtay.
Cabdi wuu dhacay, wuxuu dareemay sidii qof xagga hoose u dhacay, laakiin wuu soo kici waayey. Habeenkii dambe xaafaddiisa cidna ma arkin Cabdi, wuxuu u lumay si lama filaan ah. Laakiin dadka qaar ayaa sheegay in habeenkii haddii aad eegto mugdiga qoto dheer, aad arki doonto labo indhood oo madow kugu fiirinaya.